Magaaladii Hargeysa inay Bahabar Aadan aanay meel lagu dhaqaaqine halkeedii ku eg tahay. Sow sidaa maaha?
Maaha degaan iyo gobol Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye cod loo weydiinayo, waayo gobolkani isaga ayaa ah xisbiga Kulmiye, isaga ayaa ah Madaxweyne Muuse, isaga ayaa ah halgankii Somaliland. Soo sidaa maaha?
Habeennimadii xalay ahayd halkan ay ogoleysnay taageerada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee beesha Bahabar Aadan ee degta,
Pork.
islamarkaasina ay beeshu ku muujinayso inay markii horena ahayd Kulmiye haddana ay tahay Kulmiye, islamarkaasina ay mar labaad dhisayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajin. Oo kale xafladda taageeradan ayaa ahayd mid ay beeshu fariin ugu dirayso cidda soo hungurigeynaysa beeshani. Taageerashan ruuxayeen astaanta calanka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoona ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga. Waxaana munaasabadda taageerada xafladdanina ka soo qayb galay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Salebaan Yuusuf Cali Koore, ahna gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Saamaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha xisbiga Kulmiye, xogayaha gobolada iyo degmooyinka, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Gabiley Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyo sidoo kale gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkiisa Daawud Fadcade. Mudan iyo marti sharaf tiro badan ayaa kasoo qayb gashay munaasabadani beesha Bahabar Aadan ay ku muujinayeen taageerada laxaad kale oo ayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Bahabar Aadan, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan cududaeeda taageero annagoon midnaga maqnayn, aanu la garab taagannahay xusbiga Kulmiye, diyaarna aanu nahay inaanu dhisno.
Haddaan nahay beesha Bahabar Aadan, horena waanu nahay Kulmiye, imikana waxaanu nahay Kulmiye. Annagoo dhammaantayada 88% ayaanu nahay Kulmiye. Waxaanu taageeraynaa Kulmiye. Waxaanu madaxa maanta saaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa halgankiisii, taariikhdiisii, waxqabadkiisii, maalinka maanta dulqaadkiisa iyo maalinka kartidiisa guulaysanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxay naga xaaraana innaga inaynaan gorgortamin, laakiin dadka ku ololeysanaya maxay hayday kana ree hebelah iyo Muuse ha dhaco iyo xusbiga ha dhaco, waxaan leenahay iyagu ha dhacaan.
Waxaanu halkan caawa teegaaro ka muujinaynaa xusbiga Kulmiye inaanu nahay, horena u ahayn, haatanna nahay. Xusbiga Kulmiye ha noolaadaanu leenahay, ha guulaysto, ha guulaysto, cadowgiisa Allaha jabiyo. Cadow ballaadhan buu leeyahay Somaliland ee Allaha jabiyo. Innaga oo kala baydhayn, innaga oo difaacayna qarankeenna, qaran difaac baan maanta u soconnaa.
95% Bahabar Aadan waxay diyaar u tahay xisbiga Kulmiye oonu horena u ahayn, imikana nahay. Imika intani waa caanahooda dee degmooyinka ay ku kala sugan yihiinna Bahabar Aadan waa wada hegel iyo intii kale 3B-gee bahaa ee la halmaasha ama ay wada dee isla falgalaan.
Kulmiye ha noolaado, islaamku ha noolaado, ciidankeennu ha guulaystaan. Kulmiye wuu helay shantii madaxweyne ee waxaan ahaa hooyadii Somaliland, maantana way heshay Kulmiye.
Beesha Bahabar Aadan waxay diyaar u tahay in ay mar labaad iyo mar saddexaadba ay codkooda siiyaan xisbiga bahweynta, xisbiga Kulmiye. Ha guulaysto, ha guulaysto xisbigu, Somaliland ha guulaysato. Ciidamadeena jiidda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba Ilaahay ha garab galo.
Haddaan ahay nin odaygu Bahabar Aadan, caaqil Bahabar Aadan haddaan ahay, waxaan ahay Somaliland ninkii lugaha u taagay, waxaan ahay ninkii lugaha u taagay.
Waxaan ahay ninkii maalkiisa ku bixiyey, waxaan ahay ninkii ciidamada dhisay, waxaan ahay ninkii baarlamanka dhisay, waxaan ahay ninkii guurtaa dhisay. Waxaan ku suntanahay anigoo ah, waxaan ku suntanahay qaranka lambarkiisaan ku suntanahay. Ma aha anigu maanta nin la doondoonayo mayi, taageero maanta cusub oo la kowana ma aha. Waxa weeyaan anigu waxaan rabaa inaan tilmaamayaa uun inaan dadka kala tusuun baan doonayaa. Aniga in layga eegtaan rabaa. Waxaan doonayaa Ilaahay idamkiisa waan guulaysanaynaa, ha guulaysto.
Haddii aanu nahay beesha Bahabar Aadan caawa halkan iskugu timid, waxaanu nahay beeshii ku suntanayd qaranka Somaliland. Annagaana dhidibka u aasnay oo ku magacawnay, mana ihin maanta caawa cid kalena maanu eenay isma tusayno, meel kalena ma tegayno. Waxaanu leenahay oonu tusaynaa Kulmiye iyo Khadarkaa in la isgarab taago mar walba, beelaha kalena iskaga dayaan, waayo beeshu waxay ka kooban tahay degmada Agabar bay ku nooshahay, degmada Arabsey ku nooshahay, gobolka Gabiley bay ku nooshahay, Hargeysay joogtaa. Waa hordhacii tani.
Markabkii ugu horreeyey Somaliland ku soo xidha dekeda Berbera, Allah u naxariisto Ibraahim Dheeraa keenay. Wuxuu dhigay markabka qiimihiisii, shaqaalihii saaraa magtoodii. Waxaa la yidhi dekeda Berbera way miinaysan tahay, ha miinaysnaatee warkaasa galow yidhi. Lacagta Somaliland ay ku shaqayso Ibraahim Dheeraa soo sameeyey, $10 bilyan buu dhigay. Haddii la isqiimaynayo, haddii cid la ammaanayo, beesha ammaanta mudan waa beesha Bahabar Aadan.
Dadkii wanaagsanaa ee xulka ahaa Kulmiya yihiin. Waxay dhahdeen isbeddel baan samaynaynaa. Maxay isbeddel samayn? Mar siidhi bay afuufayaan, mar buul bay fuulayaan, mar ciidankay jabinayaan, mar way caytamayaan, mar dadkay jinsi caayayaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, mas-uul ma noqon karaan? Ninka weyna ma noqon karaan. Innagu haddaynu Kulmiyanahay, xisbigeennaynu taageernaa. Qof Somaliland iyo qof mucaarida toona ma durno. Sidaana waynu ku soconaynaa. Awalba aynu xisbigeenna iyo madaxweynahayna taageeraynay.
Waxay fariin iyo meesho isu dirayaan cid kale inaanay soo unguraynin, inuu reerku halkiisii degan yahay, inaan lagu soo lugu'in ayay u dirayaan xusbiyada cayda ku suntan, siiba cayda gobolkayaga ee Garbahaaray noola baxay ayay fariin u dirayaan. Way ku mahadsan yihiin beesha Bahabraada.
Kolley beeshu xusbiga way tusaale ahaan, anigoo Mustafii waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku biirtay 2003-dii. Xilligaana waan codeeyey, waa mar afraadkii aan codeynaya xusbiga. Waxaan ka noqday musharax golaha deegaanka ah. Iminkana waxaan mustaqbalka rajaynayaa inaan musharax madaxweyne ka noqdo. Marka taageeradu maaha inaad guurguurto, waa laakiin waa mabda. Xusbiga Kulmiye mabda baanu ku taageersannahay, beeshuna waa sidaasoo mabda bay kula socotaa.
Xisbiga Wadani la yidhaahdaa inagu ku ogid waxba ka sheegi mayno, way nala dareen. Qodobada aynu ku diidanahay ee aynu haddaynu reer Gabileynahay aynaanu dooranayn, kow, wuxuu ka hor yimid ansixintii gobolka Gabiley, qodobkaa kuma dooranayno. Waa qodobka labaadee wuxuu ka hor yimid danaha iyo dhaqaalaha gobolka Gabiley oo 7 sannadood la dagaalamayey oo uu dhulka la galay. Waa qodobka saddexaadee waxa weyn 7 sannadood aflagaadiya cayi buu ku hayay, taana ku dooran mayno. Isagoo Somaliland baa aflagaadada ku hayay, si gaara ayuu gobolka Gabiley ugu hayay.
Diyaar u nahay haddaanu nahay mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan, mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo sidoo kale dhalinyarada xisbiga Kulmiyaba, inaanu qaneecadeeda la nimaad, aanu idin tusno, idin hor dhigno waxa weeyaan xisbigan Kulmiye wixii waddanka u qabtay iyo wixii wanaag iyo qarannimo dhiskeeda ee uu xisbiga Kulmiye geystay. Waxaan leeyahay Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado.
Xisbiga horena waad u haydeen, maanta ma yidin xisbiga horaad u haydeen. Xafladana waa taageero aad u muujinaysaan xisbigiinnii Kulmiye oo aad maanta muujinaysaan inaad halkii taageeradii ay taagan tahay. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, idiina soo dhaweynaynaa.
Waana xaflad badan oo boqoran, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan idiin sheegayaa, adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaa. Weerar baa laynagu yahay, inaynu wax iska celina baa la doonayaa. Nin walowba difaac baa lagaa rabaa inaad kaarkaagiina soo dhawaysato. Kulmiyana waxaad ugu hilinaysaa waa kaarkaaga oo diyaarsato iyo codkeenu ku ridno.
Ugu tala gashay intan halkan timiday inay ku hadasho afkii dhammaan inta maqan. Iyadu waa Kulmiye Bahabar Aadan, Kulmiye weligeed baa ahayd, Kulmiyay ahaan doontaa. Meel ay cid kale ka soo geli kartaa ma jirto. Dhammaan meel kastoo ay joogto waxay u taagan tahay, hadday gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley dhammaantiiba joogto, inay u codeeyaan, codkoodana ay siiyaan xisbilxaakimka Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Wasiir Saajin, inay u codeeyaan ay labadooda codba halkaa ku hubsadaan. Fariin uunbaa halkan caawa laga dirayaa. Fariintana waxaa loo dirayaa cidda soo hunguraynaysa ama hunguri ka hayo ama beel baan hayaale ama beel sheeganaysa, inaanay beeshu hayn ee beeshu iscaddaysay inay tahay xisbiga Kulmiye.
Idinku waxaad tihiin dadkii codka inooga dooni lahaa deegaanada idinka baxsan. Codka lagu kala baxayaana waa gobolkan Gabiley, waxaana la yidhaahdaa gobolka Gabiley waa gobolka Ohio oo waa ka lagu kala baxo. Waananu hubnaa 100%, waxaynu hubnaa in codka Gabiley uu leeyahay xusbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha?
Sababtoo ah ninka maanta yeeli waayey ee odhan waayey haddii layga helo waan hanaynayaa oo halkaasaan ka baxayaa, annaga madaxweynaheenna ilaa iyo guddoomiyaheenna xisbiga ilaa guddoomiyaheenna ku-xigeenka koowaad Samaale, mar walba oo ay hadlaan waxay yidhahdaan haddii lana laga helo oo xukunkaana laga helo, doorashadaana laga helo, halkaasaanu ka baxaynaa, annaga oo weliba salaamayna oo shafrayna u diyaargarowno mooyaane oo cod iyo cudud intaba kaga hor tagno, taasuun baynu kaga adkaanaynaa. Marka ninkaa dadka hadda caynkaasa waxaan jecelahay inaynu iska ilaalino oo runtii aynu u diyaargarowno.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Beesha taariikhdaa laga warramay wuxuun baan ku darayaa inay tahay beelaha ilbaxnimada Somaliland u hoggaamiya. Taageeradaad xisbiga u hayn jirteen ee aad maantana u haysaan ee aad berrina u sii hayn doontaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa waajib bay nagu tahay, hiil qaran weeyi maanta taageerada xisbiga Kulmiye. Ma aha uun taageero xisbiga la taageerayo, ma aha uun inaynu taageerano ama u codaynayno Madaxweyne Muuse Biixi iyo Saajin, laakiin codka aynu maanta Kulmiye siinanaa waa hiil qaran weeyi iyo inaynu sii xaqiijinano qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waxaan ku hadlayaa guddiga ololaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye. Waxaynoo ballana xisbi baynu nahay awalba, waxaynu dooranaynaa laba xisbigeennii aynu soo celinno iyo madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna oo aynu dhiigga u shubno. Waxaynu geli doonaa kolley kaambeyn adagoon idinku sheegi doono nidaamka aynu wax u dooranayno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku lamaan Saajin Maxamuud Saajin oo ah madaxweyne ku-xigeenka ah oo ay isku lamaan yihiin. Aynu u baahan nahay beesha halka caawa joogtay iyo Booramaba aynu uga baahan nahay codka. Waxaan jeclahay inaan muujiyo halkan caawa waxa joogo laga sheegay Cabdirisaaq Khaliif baa laga sheegay. Waxaynu ku iloobaynaa waxaa halkan jooga Wasiir Koore oo ilaa maalintii dhidibka loo taagay waddanka, ilaa maalintii shirkii ugu horey lagu taagay ilaa maanta heegan u ah oo qarankan sharaf iyo mid ugu mudan.
Anigoo ku hadlaya afka guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye, waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa deegaanada gobolka Gabiley dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo haldoorkooda iyo aqoon-yahankooda inay nagula shaqeeyaan hawsha ololaha. Dhammaan taageerayaasha ruuxooga ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaanba inuu yahay qof kasta cambaigner naga wakiila oo runtii ka shaqeeya codkiisa iyo codka kale ee ciddi kastoo ku soo jiidi karo. Beesha sharafta leh ee qiimaha leh ee deegaanada ballaadhan ee aan sheegay, ay ka mid tahay Agabar, ay ka mid tahay Arabsiyo, Gabiley iyo Allay Baday iyo deegaano kale ee ay beeshu degtaba, dhallinyarada halkan joogta iyo inta kale ee shaashadaha nagala socota, waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa haweenka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahankeeda iyo haldoorkeedaba Inay yihiin campaigners xisbiga Kulmiyaha, ay u ololeeyaan doorashada madaxtooyada, aynu kusoo saarno musharaxiinta xisbiga iyo xisbiga Kulmiye.
Abaalkeedii waa inaad cod ka dhigtaan, kaararka soo dhawaysta. Waxaa jira baryahan, wuxuu yidhi Cabdimadow, baqayo reer magaal ayna bartoo bil iyo laba bayna booqanaya, wale baraarkeena waan u baqayaa. Dad baa jira wareegaya oo meelaha xisbigeennu ku codka badani u yaallo ku dhex wareegayo, doonaya inay kaadharka ka urursadaan si codkeennu hoos ugu dhaco. Markaa ka feejignaada, kaadharkiinana ilaashada, soona dhawaysta ayaanu idin leenahay. Waa idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaad qarankan iyo xukuumaddan iyo bulshada ummadooda iyo ciidankooga jecel aad dhabarka jebisaan. Waxaynu ognahay ciidanka iyo maxaa ahayday qaranka noocaa lagu sameeyey in maantana dacaayado iyo heeso iyo aflagaado ayna inaga geyin in maxaa ahayday loo geysto. Taasi waxay ku tusaysaa halka ay ka taagan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi beenaana markhaatigiisa fogeeye. Waxa marag cad u furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo yidhi xisbigaasi markuu yimaado ayaan wada hadalka iyo jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya aanu ka wada hadlaynaa. Tusaalayaal waxaa inoogu filan taas ay qaranka iyo ciidanka iyo ummaddeena ku samaynayaan. Waxaa tusaale cad inoogu filan taas cadowgii Somaliland ay ugu markhaati furayaan. Dhallinyarta waxaan ku baraarujinayaa, haynu garanno qofka shalay toole qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u soo halgamay, dhiig iyo dhuuxu shubay, iyo qofka maanta jiritaankaaga iyo aqoonsigaaga iyo horumarkaaga intaba ku xun. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa oo kelmaddayda ku soo koobayaa, Somaliland 33-kaa sannadood, 34-kaa sannadood ee ay jirtay waxay raadinaysay ictiraaf. Maalinkii ictiraafkaasi uu soo baxay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiraday in maalinkaasba ay yidhaahdaan Somaliland uma qalanto in maanta la ictiraafo, qofka noocaasi.
Taageerada Kulmiye wayba dhaafaa. Waxaan is leeyahay halkan deegaankan waa deegaan ilbaxa oo beeranaya oo ganacsataa oo aqoon-yahana, oo qofku hadduu degan yahay oo uu nolosha deganaanshaha yaqaan kara, hadduu meeyarku dabco hadda inuu cid dee beeraha iyo deegaanka iyo warqaddu waa idiin iman kartaa. Civilizationka iyo noloshuna waa nooca in qofku nolosha fahmo oo nolosha la qiimeeyo oo wax la barto oo qofku dhakhtar helo oo beera helo oo iskuul helo, waa waxa ilbaxnimada iyo deganaanshuhu keenaa. That's why Gabilay iyo Boorame ay uga degan tahay inta kale ee Somaliland, inta kale ee Somaliland. Sharaf bay noo tahay inaanu ka runtii ka mid noqono.
Meel aynaan ogeyn oo Masar maxay ugu hili weyday walaaladooda iyo walaaladeena muslimiinta ee qasee maalin walba la baabiinayo ee la gubayo? Maxay ugu hili waayeen? Maxaa ka yaalla Soomaaliya Masar? Maxaa ka yaalla Berbere Masar? May u hiliyaan Qase iyo Falastiin? Waad arkaysaan, waa gobonimada iyo magaca iyo aqoonsiga Somaliland baa, walaalayaal, ayaa duulaan lagu yahay. Sow ma arkayno? Sow ildheer kuma arkayno aqoonsiga Somaliland? Cadowga Somaliland baa ka naxaya. Cadowga Somaliland ayaa aqoonsiga Somaliland ka naxaya. Somaliland cidda ehelka u ah, cidda saaxiibka la ah, cidda walaalka la ihina way ku farxaysaa aqoonsiga Somaliland. Miyaan isla ahayn? 33 sannadood iminka waxaynu raadinaynaa aqoonsi, 60kiina waxaa inaga lumay calankeenii. Maxaa inoo diidaya inaynu caalamka ka mid noqono sida walaaladeena kaleba ay uga mid yihiin waddamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, UN-ka? Inaynu ka mid noqono maxaa inoo diidaya? Cadowgeenu baa inoo diidaya. Cadowgeenu maynu yeelaynaa? Cadowga godadka ka soo baxay miyaynu maanta u jabaynaa? Maxaa maanta xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada hayso Maxaa cadowgii Somaliland ay meel walba uga soo baxeen ay u muuqdaan maanta? Waxay u muuqdaan aqoonsigii Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye ay ka soo saareen halkuu ku jiray, Ilaahayna gacantooda u soo gelinaya. Dabadeedna waa la wada dhiidhiyey, waa laga wada xanaaqay, waa lala dagaalamayaa. Guusha Ilaahay baa haya, Ilaahay bayna walaalayaal isku xidhaynaa. Waxaynu leenahay maanta waxaynu Somaliland ugu helinaynaa oynu aqoonsigeeda ku keenaynaa biidni Illaahi tacaala, waabu taagan yahay inaynu gacanteenna ugu codayno oynu codkeenna siino, aya siino Madaxweyne Muuse Biixi, aya siino xisbiga Kulmiye. Soo sidaa maa degaankan gobolkan Gabiley, gobolka cagaaran maaha degaan iyo gobol Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye cod loo weydiinayo, waayo gobolkani isaga ayaa ah xisbiga Kulmiye, isaga ayaa ah Madaxweyne Muuse, isaga ayaa ah halgankii Somaliland. Soo sida.